Xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa maanta si duuduuba ku ansixiyey xeerka doorashooyinka oo wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey, kaasoo ay hore u soo ansixiyeen aqalka golaha wakiilada Somaliland. Fadhigani oo ay maanta ka soo xaadireen 53 xildhibaan ayaa waxa ugu horreynba intii aan la gudagelin ansixinta xeerka dooda ka soo horjeediyey golaha xildhibaano ka tirsan aqalka golaha guurtida Somaliland.
Xeer ka wanaagsan oo isaa uga soo shaqeeyeen ma aan arag. Markaa waxaan leedahay, waar aan sidiisaa ku sii dayno, sidiisaa haynoogu dhaafo, dalkuna doorasho ha galo. In badan baynu rafannaye, waar dalku doorasho ha galo oo doorashada ayaan waxba innaga naylaga saarin. Xeer dib u dhacayna yaynaan inagu shaqo yaynaan ku milmin.
Haddaan xeerkan ka hadlo, xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, oo maanta doorashooyinkii oo dhan iyo wixii la halmaala la yskaga dhigay hal buug oo manual ah oo shaqada lagu qabanayo, maadaamuu xeer 2-3 sannadood uu ku jiray golaha wakiilada iyo xaggan ka soo rafanayey, maanta waa u guulguurtida golaha ama aqalka sare baarlamaanku inuu 2 cisho gudahood ku soo gebagebeeyo. Markaa xeerkuna aad buu u qurux badan.
Aad iyo aad buu xeerkani u wanaagsan yahay, si wanaagsan baa looga soo shaqeeyey, maadaama in badan la sugayay inay dalka doorasho ka dhacdo. Waxaan soo jeedin lahaa in xeerkaa sidiisa loogu codeeyo si howlaha qaranka loogu qabto.
Waxaan soo jeedin lahaa, sida xildhibaankii horreeye soo jeediyeba, inaynu xeerkaa codgelinno isla maanta, sidiisaana ku ansixino.
Wixii turxaan ku jirayna waa laga saaray. Dalkuna iyo dadkuna aad buu ugu baahan yahay doorashada in la galana, diyaar baynu u nahay oo kaabigayna soo saartay. Waxaan soo jeedinayaa xeerkaa in cod la geliyo oo sidiisaa lagu ansixiyo.
Intaasi kadib, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland ayaa cod aqlabiyada xildhibaanada uga qaaday ansixinta xeerka doorashooyinka Somaliland.
Xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020, in sidiisaa lagu sii daayo. Inta ogolay gacanta hala dejiyo gacmaha. Yaa diidan? Kooramku waxa weeyaan 53 xubnood baa fadhiya. Waxaa oggolaaday xeerka in sidiisaa lagu sii daayo 49 mudane, waxaa diiday 2 mudane, waxaa ka aamusay hal mudane, guddoomiyuhuna ma codayn. Xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020, sidaasuu ku ansaxay.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.